Dumar iyo bas taa ma jeedaa.
Kulley si xaasinimana uu u dilay ninka, ilaa 8, 16 baalootoo ku dhuftay.
Nin ku hubeysnaa qori ayaa si arxan darro ah degmada Boondheere xalay xilli dambe ugu dilay, Allah u naxariistay, laba wiil oo lagu kala magacaabin jiray Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magac dheeraa Deeqow iyo Raage Cabdulle Macow. Xilliga la dilayay dhalinyaradan waxa ay ku sugnaayeen gurigan, waxaana ka muuqday dhiig iyo rasaasta uu adeegsanayay eedeysanaha wax dilay oo magaciisa lagu koobay Jibriil. Meydadka labada ruux ayaa la dhigay isbitaalka Digfeer, iyada oo guriga qoyska oo saaka tiila tacsida uu ka muuqday murugo. Ehelada Deeqow oo ah mid ka mid ah wiilasha la dilay ayaa sheegay inaysan aasi doonin inta cadaaladda laga horkeenayo eedeysanaha, maadaama ay sheegeen in si gardaraha u dilay wiilkooda kuna dhuftay dhowr iyo toban xabadood. Beele Cabdulle Bashiir oo habaryar u ahayd marxuumka geeriyooday ee Deeqow, Siciid Ibraahim Caato Abuukar iyo Liibaan Maxamed Axmed oo dhammaantood ehelka ah ayaa dowladda ka dalbaday in ay cadaaladda horkeenaan shaqsiga dilay wiilkooda.
Laba wiilay ahaayeen waxaa geeriyooday. Maxay ahayd, ilaa hadda meydkooda lama aasin. Waxay yaalaan isbitaal Digfeeray yaalaan, meydkooda lama duugin. Ninkii dila xaafadoo nala degan yahay, ilaa hadda lama haayo, dadkiisana nooma imaanin. Waxaan ka rabnaa dowladda sharafta leh iyo laamaha amniga inay si degdega cadaalad hadday jirto noolagu soo qabto nimankaas, in noola raadsho, noola soo qabto. Wiilka xaafadoo nala degan yahay, sawirkiisana waa la haayaa. Hadday islaamnimo jirto, wiilkaas in noola soo qabto aan rabnaa. Wiil 20 jir howna dhaafsiiyey, maxay ahayd, wiil laba wiilowna dhaafsiiyey. Wiilkaas si degdega in noolagu soo qabtaan rabnaa, u baahannahay. Cadaaladda nool hor keeno dowladda sharafta leh, saasaan ka codsaynaa laamaha amniga kulli, dowladda dhammaanteed. Maxay ahayd, madaxweynaha waa sheegay, kulligood waxaan rabnaa in wiilkaas cadaaladda noola hor keeno.
Anigu horta waxaa ahaa wiilka adeerkiis. Muxuu ahaayt, gacanka gardaranaan dishay nimanka xalayto, xaqdaraa lagu dilay. Muxuu ahaayt, annaga dowladda waxaan ka rabnaa inay maaragtay cadaalad ay noo fasho. Nimankaasayti la dilay, ninka dilay way taqaanaa kolley, xaafadda uu degan yahay, waa nin deegaan ku ah oo maaragtay guryo ku lah. Dowladdana waxaan u baahannahay in ay noo soo qabato. Falkana markuu dhacay annagana waa joognay, ninkan wuu cararay. Muxuu ahaayt, dowladda waxaan u baahan nin hub watoona annagana kama dhici karin, uu nin qor wato ahaa. Kolley si xaasinimana uu u dilay ninka, ilaa 8, 16 baalootoo ku dhuftay, wuxuu u reeba ma laha. Ninka kalena muxuu ahaayt, asagana laba baalootoo ku dhuftay oo dhar cadka ah oo dowladda u shaqaynaya. Marka annaga dowladda waxaan ka rabnaa, Ilaahay idinkiis, in ay cadaalad nooga fasho. Annaga wiilashayna tallaagaday ku jiraan, isbitaalkay yaalaan. In muxuu ahaayey dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee raggaas noo soo qabato ee cadaaladda noo marsiiso ayaan u baahannahay. Ilaa haddana dadkiis wax nooga yimida ma lahan, ama na yidhi qaladka woo dhacay ogaada, cid nooga timida ma lahan. Marka dowladdaa nooga fadhinaa in ay ma aragtay nooga cadaalad fasho. Wiilka wax dilay waa la yaqaanaa, muxuu ahaayte, dirisaan nahay, waa ninaa meel iskula dhalanay, Jibriila la yidhaahaa. Wiilka waa la yaqaanaa, ciidan maaha, waa nin shacaba oo muxuu ahaayte horey oo dowladda ugu jiri jiray, wuu ka baxay. Waa nin shacaba, nabad sugidoo ahaa jiray, waa la ruqseeyey, hadda waa nin shacab oo ahaa. Nin dowladda ka mid ahna qoriga u soo dhiibay oo degmada Boondheere degan oo la yaqaano oo gobolka Banaadirna ka shaqeeya ninkaasiti. Haddii loo tagana lasoo helayo ninkaasiti.
Xilliga kala guurka in wax la dilo ama wax la dhaco ama magaalada ay qasmato waa wax iska cad, dowlad walbayna ka bilaabataa. Arrintan xal dhacdana arrin aad iyo aad u fool xun waaye. Dowladda cusub waxaa ka codsanaynaa, madaxweynahan afkiisa oo ka ballan qaaday amniga xilliga kala guurka inuu sugi doono. Ninka dilay waxaa qoriga uu soo dhiibay nin degmada Boondheere joogo oo la yaqaano. Asiga wixii marka hore loo ruqseeyey waxay ahayd musuq maasuq. Nin musuq maasuq loo ruqseeyey ninkii qoriga uu soo dhiibaa ka khaldan. Madaxweynaha cusub waxaa ka codsanaynaa in xaqeena noo soo dhiciyo si dadka kalena u ogaadaan in dowladda wax ay qabanayso. Xilliga kala guurka waxqabadkii ka bilowda oo xilliyada kalena ku dhammaanaa. Marka waxaa codsanaa si cod intaanoo dad meesha waxay iskugu soo baxday in walaalkeen tacsidiisa ay ka qayb qaataan. Dambiilahana waxaa codsanaynaa, meedkana ma duugeyna ilaa laga helo dambiilaha, cause meed maba duugi karnabo. Nin 18 baalood lagu dhuftay duugis ma lahan, darxumaa loo dilay.
Waxaan ka codsanayaa madaxda dalka dhammaan inay xaqii walaalkay ee ii soo dhacshaan. Gardaraa lagu dile, waxoose galabsanaa lagu dile. Waxaan idinka codsaa inuu walaalkay ii soo dhicisiyo xaqiisa. Madaxweynaha Taliyaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxaa idinka codsanaa walaalkay xaqdaraa lagu dilay, gurigiisaana loogu tagay. Waxaa idinka codsanaa inay xaqiisa ii soo dhicisaan.
Ninka wax dilay ee baxsaday ayaa la sheegay inuu ahaa ciidan hore, islamarkaana uu qoray wax ku dil uu kasoo qaatay askari ka tirsan ciidanka degmada Boondheere. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.